Anuu habeenkii Cabdiraxmaan Faroole la dooranayo, horta codadku kusoo baxay codadka reer Sool bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, waa mar haddii shalay Cabdilaahi qaatay, caddana lagu xijiyey, bal qolada tan maanta Cabdiraxmaan iyo halkaa hala mare. Waxaan hadda maqmaqlayaa nimanka laga fadhiyay ilaayahay waa odaygii Cabdiraxmaan iyo wiilashiisi. Waxaan laakiin garan waayey Cabdiraxmaan Faroole iyo ragga la socda. Madaxweynuu soo noqday, intii ka horeysay wasiir buu ahaa, maanta waa senator, wiilashiisiibaa madaxa, caasimadiibaa Puntland. Annaga wax ka maqan waa garan ah. Waxaa kaloo khalkhal ka jira caasimadii. Dee Garowe waa la garanayaa 98-dii intay la ekayd iyo sa u ekayd, maantana waa la garanayaa. Garowe Nugaal bay ku taallaa. Nugaali waa laba qaybood, waa Nugaal sare iyo Nugaal hoose. Biyaha ka yimaada Nugaal sare Nugaal hoosey soo maraan oo Ayl bay kaga shubaan. Hadda xaggan Nugaasha sare dee dagaal baa ka socda. Dadka dagaalkaasi saameynayo ama la rabo inay number one-ka ka noqdaan waa reer Garoowe. Haddee reer Garoowe fartaa ku godan oo waxbaa baryahan saqar baa soo bixbixisa. Nimanka goonigoosadka ah oo lala dagaalamayaan meeshay waddanka rabaan inay ka kala gooyaan, magaalada Garowe rabaan inay kala gooyaan. Magaalada Garowe markaad joogtana boosaska ugu qaalisan oo 200,000 iyo 300,000 iyo waa kuwa Yoocada iyo ku yaalla. Marka waxaan isiri, war reer Garowe ma waxay rabaan dhulkan qaaliga ah ee Yoocada iyo Bixin iyo ku yaalla ee 200,000 oo dollar ay siistaan? Ma waxay rabaan wiil yaroo urduf ah oo waxa weeye Burco ka yimi ama Berbere ka yimi inuu jiwanka u jaro? Waxa weeye ma taasay rabaan, mise waxay rabaan dadka Hartiga ah oo waxa weeye labadaa degan, ninka degan ee Buuro Wadal iyo Garowe, in nin calan kala sita oo shahaadooyin kala haysta oo balaayo ah ma inuu kala dhex fadhiisto bay rabaan? Marka annaga waxaan leenahay waddanka waa la wada haystay, Nugaal sare iyo Nugaal hoose labadaba cadow baa haystay, haddeerna wuu wada haystaa. Annagu waxaan qabnaa labada Nugaalood, ama marka si kaleera loo yidhahdo beesha Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante, dagaalka waa inay dadku iyaga ugu horeeyaan, dadka kaleo dhan waa inay uga horeeyaan. Kole halkaan odayga Boolo saaxiibka baa fadhiya, saaxiibna waa lahay, baasha mararna waa iskugu qaadaa. War dee Gaboolow, in badan waxaad lahayd qolada Dhulbahantaa lalayahay, looma hiilin karo ilaa Dhulbahante la helo. Maanta Dhulbahante waa haynaa. Haddii xaafadaadii baa farta ku godan tahay adeerkee.
Hadalkaagu waxa weeye meeshuu lahaabaad dhigtay, kubadduna dhankaygay jirtaa, ilaa in la gar qaataa fiicane. Asalaamu calaykum.
Intaas waa iska qaxay. Dee waxa weeye reer Garowe dagaalka waa ku jiraan, waana magaalada loo qaxay, waana dee arrinta dadkay kala mid yihiin. Laakiin dee khalkhalkaa caasimadda ka jira baana dhibaya, oo weliba annagu aanu u qaadanay in dagaalka lagu fashilinayo. Dhibta Garoowe ka socota annagu uma qaadan ina daliil lagula dirirayo, waxaanu u qaadanay in waxa weeye nimanka Soomaali diidka ah lagula shaqaynayo, dagaalka Laascaanood ka socda lagu fashilinayo baanu annagu u qaadanay. Waa marka sida kaleerkaa loo arko, waayo sababto ah xabadii oo socota dhabarkayagii iyo Garowe iyo meeshii dhaawaca la geynayay in xabad kale laga bilaabo, de annagu kollay si kale aanu runtii u qaadanay. Waxaanu annagu markaa doonaynaa khilaafka caasimadda ka jira in la soo afjaro. Waxa weeye maanta halkaa la wada eego oo nimanka argagixisada ah oo jamhadda ah dhulkan laga saaro. Hadda ka hor waxaa gebiyey ninkii la odhan jiray Qabaa Bulxan iyo Cali Dhuux ba isku gebiyey. Marka waa markii Ingiriisku waddanka qabsadado, markaa dee Ingiriisku beerana waa layn jiray, beerana waa hubayn jiray. Markaa gabayadii Qabaan Bulxan baa waxaa ka mid ahayd: "Iidoordir weeye hadduu duulna soo kiciyo, dunji habarmagaaluhu hadduu dabarka soo goosto, horta yaa la da'aweyla yaabdooyadaad xuliya." War maanta ama Puntland iyo SSC aan ku dagaalano ama aynu Harti ku dagaalano, waynu ku khasbannahay nimanka argagixisada ah waxa weeye waddanka in laga xoreeyo. Jaaliyadda tan qaybta weyn ka qaadatay iyo dadka gudahana iyo ciidamadana 100% waanu uga mahad celinaynaa.